Halkay tegayaan kuwa dhiigga muslimiinta maanta ku maydhanaya, ku gabaldhacsanaya, kuwaa bariisanaya, een ka dhowrsanayn inay ku dhacaan dhiig muslim inay daadiyaan oo ay qulquliyaan. Marka malakaynkii Munkar iyo Nakiir ay ku yimaadaanna, waxa ugu horreeye lagu weydiinayaa maaha reerkiinnii, maaha ururkaagii, maaha wax kale. Waxaa aad iyo aad maanta qalbigu qof kastoo muslima uga damqanaya oo uga ilmaynaya, dadkeennii waxay u hadlayaan bilaa raqiibin walaa xisaab, sidii waxaan cidina ilaalinayn, cidina xisaabinayn, ayaa nin walba afka wixii ku soo dhaca laabta isagoo iska garaacaya uu ku hadlaya. War maanta intaad nooshaheed ifkiiyo adduunyada joogto, war naftaada ka feker, naftaada u meel samayso. Ayuha almuslim wa ayatuha almuslima, mashruucu najaatika yowma alqiyaamah huwa mashruucun shakhsiyun laa yushaarikuka fiihi axad, walaysa bimashruucin jamaaciyin, bal ilkullu yaquulu nafsii nafsii nafsii, faman camila saalixan falinafsih waman asaa'a facalayha. Cibaad Allah, walaalayaal, waxaa hubaaloon shaki ku jirin inay inaga dambayso maalin culays iyo dhibaato iyo hawl iyo kurbo badani ay dhacayso oo la ydhaa yowmu alqiyaama. Waxaana qofka caqliga leh ee wax kala garanaya maanta uu isweydiinayaa, tolow maalintaa halkaa marka la tagee bannaanka qiyaame laysugu yimaado, maxaa halkaa lagu badbaadayaa? Cibaad Allah, mashruuca badbaadada maalintaasi waa mid shakhsi ah oo naf walba gaar ahaantiisa wuxuu soo kasbaday uun uula kulmayo, laakiin mashruuc jamaaciya oo wadareed oo dadku ay wadaagayaan ma aha. Nin walba gaar baa kitaabkiisa loogu dhiibi, wixii uu ku soo qorayna uu ku arkay. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Reer reer laysku xisaabin maayo, urur urur laysku xisaabin maayo, qof walba keligii baa naftiisa inta la soo joojiya lala xisaabtamaya. Maalintaa xaalku waa nafsii nafsii nafsii, xata alambiyaau waalmalaa'ika wa xata asaalixuuna waalambiyaa laa yatakalamu yowmaidin axadu ila arusul wa kalaamu arusuli allaahuma sallim sallim. Waa maalin dhibaato badan oon qofna aanu juuq odhanayn. Waa maalin qof waliba uu odhanaya naftaydaan u baqayaa, taydaan u baqayaa, nin kalena tu kale aanu waxa weeyaan u tallaabsan karayn. Qofka caaqilka ah maanta waxaa munaasab ku ah, kol haddii xaalka maalintaasi sidaa yahay, hebelna ha u dembaabin, heblaayana ha u dembigelin, ururna ha u dembigelin, qabiilna dulmi ha u gelin iyo dembi. Naftaada maalintaa wixii badbaadinaya maanta ku dadaal. Walaalayaal, saxiixaynka waxaa ku sugan xadiidu Abi Hurayra radia allahu canhu wa ardaah inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ana sayidu nnaasi yowma alqiyaamah. Faqaala: wahal tadruuna mima daak? Yajmacu allahu yowma alqiyaamati alawaliina waalaakhiriina fi saciidin waaxid, fayusmicuhum addaaci wayanfuduhum albasaru watadnu ashamsu, fayablugu annaasu min algami waalkarbi maa laa yutiiquuna wamaa laa yaxtamiluun. Waxaa Nebi Maxamed yidhi calayhi afdalu salaati wasalaam: maalinta qiyaame dadka hormoodkooga iyo sayidkooga iyo hoggaankooda iyo madaxoogu waa aniga maalinta qiyaame. Waxau idhi: war ma garanaysaan arrinkaasi wuxuu ku yimid? Waxau idhi: Ilaahay maalinta qiyaame waxa uu bannaan keliya ku soo kulminayaa kuwii hore iyo kuwii dambaba. Bannaan baa la soo wada tubayaa, alawaluuna waalaakhiruun. Markaasaa ka u yeedhaya maqalkiisu u maqashiinayaa baaqi iyo yeedhmadiisa, aragguu ka tafayaa oo u gaadhayaa, cadeedduna ay u soo dhowaanaysaa. Markaasaa dadku murugada iyo qoomamada iyo culayska waxay ka gaadhayaan waxaanay u dulqaadan karin oonay xamili karayn ayay ka gaadhayaan.
Kurbada iyo dhibka maalintaa taagan bacadka iyo bannaanka qiyaame kolka lasoo tubo. Fayaquulu bacdu nnaasi libacd, markaasaa dadkii bannaanka qiyaamo tubnaa ee laysugu keenay kuwii hor iyo kuwii dambaba ayaa barhkood barhka kale waxay ku odhanayaan: alaa tarawna maa naxnu fiih, alaa tarawna ilaa maa qad balaganaa, alaa tanduruuna man yashfacu ilaa rabbikum. Waxay isku odhanayaan: war miyaydaan arkayn waxayna soo gaadhay? Miyaydaan arkayn kurbada iyo culayskaynu ku sugannahay? Miyaydaan raadinayn oo doondoonayn cid Ilaahay inoogu ergeysa si aynu halkan unuga dhaqaaqno laynoo kala xukumo? Fayaquulu bacduhum libacdin: iituu aadama, faya'tuuna Aadam. Barhkood baa barhka kale ku odhanaya: bal hadda Aadam u taga, aabbaheen Aadam abulbashar. Markaasay Nebi Aadam u imanayaan, markaasay odhanayaan: yaa Aadam, aabbahaya Aadamow, anta abulbashar, basharka iyo bani aadam oo dhan aabbahood baa tahay. Alaa taraa maa naxnu fiih, alaa taraa ilaa maa qad balaganaa, ishfac lanaa ilaa rabbik. Aabbahaya Aadamow, waxaannu ku sugannahay miyaanad arkayn? Waxaana soo gaadhay miyaanad arkayn? Culayskiiyo kurbadana haysataa miyaanay kuu muuqan? Ilaahay noogu erge tago, nooga erge. Fayaquulu Aadam, waxaa Nebi Aadam odhanayaa calayhi asalaam: ina Rabbii qad gadiba alyowma gadaban lam yagdab qablahu milahu walan yagdaba bacdahu milah. Wuxuu odhanayaa: Rabbigay maanta wuxuu cadhooday cadho aanu weligii hore u cadhoon, dibna aanu iyadoo kale u cadhoon doonin. Wa innahu qad nahaanii can ishajarati facasaytuh, geedkii ha cunin uu yidhina waan caasiyo, waan cunay. Nafsii nafsii nafsii, idhabuu ilaa hayrii, idhabuu ilaa Nuuxin. Wuxuu yidhi: anugu taydaan u baqayaa maanta, naftaydaan u baqayaa, cid kala doonta, bal ordoo Nebi Nuuxu taga. Aadam baa sidaa leh oo nebi Ilaahay karaameeyey ah. Wuxuu ku cawday oo ku baqday oo ku cabsooday hal amaroo uu jebiyo awaamirtii Ilaahay ah ka mid ah oo geedkii ha cuni layidhaah uu cunay, iyadoo hadda Ilaahay ka toobad aqbalay oo maqaamkuu markii hore ku sugnaa ku ka sarreeye la gaadhsiiyey oo Rabbi uu ka toobad aqbalay, waman taaba wataa'ibu min adembi kaman laa demba lah, ayaa haddana uu ku dhici waayo oo u badrheedhi waayey Ilaahay inuu ergo ugu tago hal dembi oo uu galay oo weliba laga dhaafay. Wuxuu yidhi: bal Nuuxu taga. Nebi Nuux bay u imanayaan, waxay odhanayaan: yaa Nuux, awalu rusulillaahi ila alard, waxaad tahay arlada ku loo soo diray kii ugu horreeyey ee ambiyadiiyo rususha ugu horreeyey baa tahay Nuuxow. Alaa taraa maa naxnu fiihi, alaa taraa ilaa maa qad balagana. Nuuxow, miyaanad arkeen waxaanu ku sugannahay iyo waxaana soo gaadhay? Ishfac lanaa ilaa rabbik, orodoo Rabbigaa noogu erga tag. Nuux waxa uu odhanayaa isna: ina Rabbii qad qadiba alyowma gadaban lam yaqdab qablahu milahu walan yaqdaba bacdahu milah. Rabbigay maanta wuxuu cadhooday cadho aanu weligii tanoo kale hore u cadhoon, dibna iyadoo kale aanu cadhoon doonin. Waxa uu yidhi: waxaana jirta dacwo iyo habaar qoomkaygii aan ku habaaray. Wuxuu ishaarayaa rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, markay rumayn waayeen ee Ilaahw halaago midh ha ka reebin uu yidhi. Markaa waxa uu yidhi: qoomkaygana dacwo aan hore ugu habaaraa jirta. Nafsii nafsii nafsii, idhabuu ilaa hayrii, idhabuu ilaa Ibraahiim. Wuxuu yidhi: haddaba maanta taydaan u baqayaa, naftaydaanu cabsoonayaa, cid kale doonta, bal Ibraahiim u taga. Fayaatuuna Ibraahiim, Ibraahiim bay u imanayaan. Waxay odhanayaan: yaa Khaliil Araxmaan, abulambiyaa, kii Ilaahay doortee Rabbi u jeclaa ee khaliilkii Raxmaanka ahaayow, alaa taraa maa naxnu fiihi, alaa tara ilaa maa qad balagana, waxaanu ku sugannahay iyo waxaana soo gaadhiya xaalkayga miyaanad arkayn Ibraahiimow? Ishfac lanaa ilaa rabbik, Rabbigaa noogu erga tag. Nebi Ibraahimna wuxuu odhanayaa siday ambiyadii hore yidhaahdeen: Rabbigay maanta wuxuu cadhooday cadho aanu weligii iyadoo kalena hore u cadhoon, dibna aanu cadhoon doonin. Wa innii kadabtu halaaa kadabaat, saddex goor baanan been sheegay.
Nafsii, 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 idhabuu ilaa hayrii, idhabuu ilaa Muusa. Maanta haddaba naftaydaan u baqayaa, kuma hagaagi karo, kuma dhici karo, cid kala doontoo bal hadda Muuse u taga. Hadda saddexda beenooduu sheegayaa, saddexduba waa sarbeeb iyo kinaayo Ilaahay diintiisa difaaceeda iyo dar Ilaahay uu galay oo dheef adduunyaba aanu u gelin, been cadna aan ahayne sarbeeb ahayd. Oo mid sawjadiisii ninkii boqorka ahaa uu ka baqday inuu ku qabsado ayuu yidhi innahaa ukhti, isagoo dee walaashii xagga islaamnimada iyo diinta u jeeda. Midna qoomkiisii shirkiga iyo gaalnimada markay ugu yeedheen iyagoo u banbaxaya uu yidhi innii saqiim, intuu cirka eegay waan bukaa, isagoo u jeeda qurunka iyo gaalnimaday walaaqanayaan inuu ka buko qalbigiisu aanu ku fayoobeyn. Midna waxa weeyaan markii asnaamtii uu burburiyee digada uu ka dhigay ee uu yidhi bal facalahu kabiiruhum haada fas'aluuhum in kaanuu yantiquun. Kan u weyn kii weynaabuu intuu daaye seeftiina sudhay, markaasuu yidhi ka u weyn baa burburiye, bal la hadla hadday hadlayaan, isagoo ku jeesjeesaya. Saddexdaba sarbeeb diinta Ilaah iyo towxiidku inuu ku difaacayay ahayd. Wax kaluu sheegtay ma jiro. Haddana wuxuu yidhi ku dhici maayo Rabbigay oo maanta u badrheedhi maayo, cid kala doontoo bal Muuse u taga. Fayaatuuna Muusa, Nebi Muuse ay u imanayaan, markaasay ku odhanayaan yaa Muusa khasaka allaahu bikalaamihi wa birisaalaatih, waxaa la kugu gaar yeelay hadalkiisii inuu kula hadlay si toosa iyadoon cidiidiin dhaxayn iyo risaalaadkii Rabbi kugu karaameeyey. Alaa taraa maa naxnu fiihi wa ilaa maa qad balaganaa, waxaanu ku sugannahay iyo kurbadana soo gaadhay Muusow miyaanad arkayn? Ishfac lanaa ilaa rabbik, bal rabbigaa noogu erga tag. Muusena waxa uu odhanayaa siday ambiyadii horeba tidhi, maanta Ilaahay wuxuu cadhooday cadho aanu tan oo kale weligii hore u cadhoon, dibna aanu cadhoon doonin. Wa innii qataltu nafsan lam uumar biqatliha, waxaanan dilay naf aan lay amrin dilkeeda. Waa gaalkii qibdiga ahaa ee kii israa'iiliga ahaa isagoo dulmaya markuu ugu yimid uu ka celiyiis yidhi, fawakasahu Muusa faqadaa calayh, intuu feedhay sidaaba uu ku dhinto uu ugu dhammeeyey, hal feedho uu ku dhuftay. Waa gaal, laakiin kol haddaan la amrin gaalkaa dilkiisa oo amar la'aan uu ku dilay, warwar uu taa ka qabuu yidhi maanta Ilaahay kuma hagaagi karo. Talow halkay tegayaan kuwa dhiigga muslimiinta maanta ku maydhanaya ee ku gabaldhacsanaya ee kuwaa bariisanaya een ka dhowrsanayn inay ku dhacaan dhiig muslim inay daadiyaan oo ay qulquliyaan. Waayo naf keliya oo gaal ah oo qibdi ah oo uu dilay ayaa cabsideeda uu yidhi maanta Ilaahay kuma hagaagi karo. Nin muslima nin dilayna dhul iyo cirbo waa ku cidhiidhiyoomayaa. Waxa uu yidhi nafsii nafsii, naftaydaan u baqayaa, taydaan u baqayaa. Idhabuu ilaa hayri, idhabuu ilaa Ciisa, bal Nebi Ciise u taga. Fayaatuuna Ciisa, Ciisay u imanayaan. Markaasay odhanayaan yaa Ciisa anta rasuulullah wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minh. Rasuulkii Rabbi doortaa tahay, kelmaddii Allah tahay ee waxa weeyaan Ilaahay ku abuuray, ka abuuray min ummin bilaa waalid, ilain abuurkiisaa mucjizo ahaa oo aabba la'aan ayaa waxa weeyaan raximkii iyo farjigii Maryama waxa weeyaan ruuxdiisa lagu abuuray bilaa abin, mucjizo ayuu abuurkiisu ahaa Ciise. Markaasay yidhaahdeen adaa karaamadaa leh, ishfac lanaa ilaa rabbik, maanta Rabbigaa noogu erge. Ciise waxau odhanayaa ambiyadii hore waxay tidhi Ilaahay maanta wuxuu cadhooday cadho aanu weligiina hore tan oo kale u cadhoon, dibna aanu cadhoon doonin. Wax dembiya Ciise ma sheegin oo dembigaasaan galay ma odhan. Haddana wuxuu yidhi kuma hagaagi karo, nafsii nafsii, naftaydaan u baqayaa, taydaan u baqayaa. Idhabuu ilaa hayrii, idhabuu ilaa Muxamed, cid kala doonta, bal hadda Nebi Muxamed u taga calayhi salaatu wasalaam. Fayaatuuna Muxammadan, Nebi Muxamed ayay gunta iyo gebagabada ugu dambaysta u imanayaan. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam faaqacu taxta alcarshi saajidan lirabbii, dabeed intaan dhaqaaqo ayaan carshiga hoostiisa Rabbigay sujuud ugu dhacayaa. Fayulhimuni allaahu wayaftaxu calaya min maxaamidihi maa lam yaftaxu liaxadin qabli. Markaasaa Rabbigay igu ilhaaminayaa oo uu ii furayaa ammaan iyo maxaamid Weligay axad iga horreeyey aan loo furin oo Rabbi aan ku ammaanayaa. Markaasaa lay odhanayaa: yaa Muxamed, irfac ra'sak, sal tucta washfac tushafac. Faaquulu: yaa rabbi, ummatii, ummatii. Wuxuu yidhi markaasaa laygu odhanayaa: Nebi Muxamedow, ka too sujuudoo madaxaaga kor u qaad, maanta weydiisa waxaa doonta waa lagu siinayaa, ciddaa doonta u ergey ergadaada waa la aqbalayaa. Markaasuu odhanayaa: Allahayow, ummadayda, ummadayda, ilaah ummadaydaa u naxariiso.
My Home TV waa app ay dhammaan ku jiraan telefishinada afka Soomaaliga ku hadla. Waa app aad ka helayso dhammaan baahidaada TV. Haddaba si aad u daawato My Home TV, waxaad kala soo degi kartaa Play Storeka iyo App Storeka. Haddii aad isticmaalayso taleefanada Samsung ee ku shaqeeya Android-ga, waxaad ku qortaa Play Storeka My Home TV, kadibna markay ku soo baxdo calaamadda gaduudka ah, waxaad ku dhufataa qeybta install, kadibna kusoo degso taleefankaaga. Haddii aad isticmaalayso taleefanka iPhone-na, waxaa si fudud uga soo degi kartaa App Storeka adigoo ku qoraya My Home TV, kadibna halkaasi kasoo install garaynaya. Sidoo kale My Home TV waxaad ku isticmaali kartaa dhalooyinka smart TV-ga.
Walaalayaal, xadiidkaa dheeraynu akhrinay, macnaha iyo casharka weyn iyo cibradaynu kala baxaynaa waxa uu yahay ambiyadii Rabbi u doortee uu karaameeyey hadday maalintaa qiyaamaha odhanayaan nafsii, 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 oo aanay ku dhacayn oo ku hagaagi karayn Ilaahay erge inay ugu tagaan cabsida iyo culayska maalintaa taagan darteed, maa baaluka anta ayuha almuslimu wa ayatuha almuslima? Maxaad u malaynaysaa xaalkaaga, muslimow? Maxaad u malaynaysaa adoo laga yaabo inaad ku waaberiisatood ku gabaldhacsato dembiyada iyo macaasida, ciyaadan billaah? Walaalayaal, waxaynu xadiidkaa kala baxaynaa maalinta qiyaamo xaalku waa nafsii, nafsii, nafsii. Maaha ree hebel, maaha urur hebel, maaha maalqabeen, maaha yaa madax ahaa, waa naftayda, naftayda, nin walba naftaydaan u baqayaa buu odhanayaa. Maalintaas waxa weeyaan waa maalin kurba iyo culays badan. Yowma ta'ti kullu nafsin tujaadilu can nafsiha wa tuwafaa kullu nafsin maa camilat wa hum laa yudlamuun. Ilaahay waxau idhi subxaanah: waxaad xustaa, Nebi Muxamedow, maalinta naf walba imanayso tujaadilu can nafsiha, maaha tu kale, iyadoo nafteedii ka doodaysa oo difaacaysa oo doonaysa siday nafteedu u badbaadi lahayd. Naf walbana loo dhammaystirayo waxay samaysay shar iyo khayrba oo farta laga saarayo, iyadoon la dulmiyeyn oo wanaag ay samaysana aan laga duudsiyeyn, xumaan aanay samaynna aan loo xambaarinayn, balse wixii ay galabsatay uun laga goynayo, wanaaggay samaysayna lagu abaalmarinayo. Dalika alyowm yowma yaati laa takallamu nafsun ila biidnih faminhum shaqiyun wa saciid. Maalinka uu qiyaamuhu imanayo, yowmu alqiyaamah, laa takallamu nafsun ilaa biidnih, nafina hadli mayso alloo u oggolaado idankiisa ay ku hadasho oo weliba wanaag iyo hagaag ay ku hadasho mooye. Dadkuna waxay u qaybsamayaan mid guuldarraystay oo ahlu naar ah iyo mid guulaystay oo ahlu janno ah. Qaybaha kale halkanaa lagaga tegayaa, ree hebeladii iyo ururadii iyo midabadii iyo qaybihii mujtamacaadka iyo dabaqaadkii loo qaybsamaa kulluhaa halkanaa lagaga tegay. Halkaa laba qabiil unbaa laga yaqaanaa, ama laba qolo ama laba qaybood. Fa minhum shaqiyun wa saciid. Kaad ka mid noqonaysana maantaad dooranaysaa, camalkaagaana kuu dooraya iyo maanta halkaa waxaad ku samayso. Maaha u dhalasho iyo wax lagu abtirsada ama la tamaniyo, laakiin waa camal iyo sifaad halkan lagu sameeyo, nin walbana cidduu la camalkaa xaggooda u baydh lo odhanayo kolka dadka la kala madhayo. Cibaad Allah, dalika alyowm yowma yaquumu alruuxu waalmalaa'ikatu safaa laa yatakalamuuna ila man adina lahu alraxmaanu wa qaala sawaaba. Waa maalinta malakuljibriil iyo malaa'igtii kaloo dhan iyagoo safan alle ay is hortaagayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa ay safanayaan.
Ma hadlayaanoo cidi juuq odhan mayso ilaa Raxmaanku ruuxu u idmo oo hadal hagaagsan ku hadla mooyaane. Nabi Muxamedna waxau yihi sala allahu calayhi wasalama, kama fi saxiixayni min xadiidi Abi Hurayra: walaa yatakalamu yowmaidin axadu ila arusulu wa kalaamu rusuli allaahuma sallim sallim. Ruuxna maalintaa juuq odhan maayo, hadli maayo rususha mooyaane. Hadalkay rusushu ku hadlayaanna waa Allahayowna badbaadi, Allahayowna badbaadi, Allahayowna badbaadi. Naftoodiiyo mu'miniintay u ducaynayaan, wax kale ku hadli maayaan. Cibaad Allah, dalika alyowm, maalinka tilmaantaa iyo culayskaa lihi maanta maskaxdeenna iyo maankeenna waa inuu ka muuqdo, marnaba aanu ka maqnaan. Maanta kolkaa tallaabo qaadayso ama hadal aad ku hadlayso, hortaada soo dhiga maalintaa mowqifka kaa horreeya. Hortaada waxaad soo dhigataa maalintaa ninna waxba kuu tari maayo, maalintaa qofna kuu soo gurman maayo, maalintaa qabiilna ku anfici maayo, maalintaa ururna ku raaci maayo. Iska dhaaf maalintaasi qabriga kolka lagu dhigo, kii dadka kuugu jeclaa ciidda markuu kugu adkeeyo ee dhagaxa uu dul dhigo ayuu kaa dhaqaaqayaa. Marka malakaynkii Munkar iyo Nakiir ay ku yimaadaanna, waxa ugu horreeye lagu weydiinayaa maaha reerkiinnii, maaha ururkaagii, maaha wax kale: man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuk? Saddexdaasi halkaa kuu yaalla, jawaabtoodana maanta inaad diyaarsata lagaa doonaya. Rabbigaa waa ayo? Ilaahayna inaan caabudin oonu hoggaansamin oo ka hor yimid, dee odhan maayo rabbi Allah, waayo maba caabudinba, waa la seejinayaa oo jawaabta garan maayo. Waman nabiyuk? Nebi Moxamed sunnadiisa ruuxaan ku sugnayn, dee jawaabta saxdaa ku jawaabi maayo oo odhan maayo nebiyii Muxamed, waayo maba raacsanayn oo sunnadiisa kuma sugnayn. Wamaa diinuk? Sharciga Ilaahay ruuxaan ku dhaqmini ku jawaabi maayo dee diin alislaam, oo kolka horeba kumuu dhaqmayn. Maanta qofka Ilaahay si dhaba u caabuda, maanta qofka rasuulka si runa u raaca, maanta qofka diinta si dhaba ugu dhaqma, kaasaa odhanaya rabbi Allah wa nabiyi Muxamed wa diin alislaam, oo jawaabta xaqa ah lagu sugaya. Qofka caqliga lihi maantuu ka taxadarayaa halkaa wuxuu odhan lahaa, maantuu diyaar garaysanayaa jawaabta halkaa laga doonayo, maantuu u diyaar garoobayaa mowqifka qiyaame wuxuu ku badbaadi lahaa. Walaalayaal, waxaa aad iyo aad maanta qalbigu qof kastoo muslima uga damqanaya oo uga ilmaynaya, dadkeennii waxay u hadlayaan bilaa raqiibin walaa xisaab, sidii waxaan cidina ilaalinayn, cidina xisaabinayn, oo waxa weeyaan sidii awr dabar laga furay oo dhinacuu doono u tallaabsaday ama xagguu doono u durduriyey, ayaa nin walba afka wixii ku soo dhaca laabta isagoo iska garaacaya uu ku hadlayaa. Laakiin kuwaasi waxaanay garanayn waxay laabta u garaacayaan marka qabriga la dhigayo qofna inaanu halkaa u raacay. Waxay ilowsan yihiin culayska maalintaa ka horaysa iyo halkaa waxa lagu badbaadayo. Aquulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa algafuuru raxiim. Alxamdu lilaahi waxdah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Cibaad Allah, dalika alyowm, maalinkaas la soo xaadirayo ee laysugu imanayo bannaanka keliya, alawaluuna walaakhiruun. Maalintaa nin walba halkan wuxuu ku sameeyey uunbuu maalintaa goosanayaa, sharan kaana aw khayra. Haddaynu aayaadka Qur'aanka qaar ka mida soo qaadanno, waxaad ila dhegaysataan ood dhugataan oo aad macnaheeda u dhandhamisaan una dhuuxdaan ereyada ku soo noqnoqonaya aayaadka Qur'aanka ee linafsihi iyo calayha la cabbirayo. Hadduu wanaag sameeye naftiisu u sameeyey, ila isagaa u aayo midhaheeda guranaya. Hadduu xumaan sameeye naftiisuu ku sameeyey, ila isagaa dhibaatadeedu ay dambarsanaysaa oo ay ku dhacaysaa oo cid kale waxba yeeli maayo. Intaa waxaa laynoogu soo celcelinayaa linafsihi wa calayha. War nin walowba naftaada maanta badbaadi oo cid kale ha kula go'in. Ilaahay waxau ihi subxaanah: man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha. Man camila saalixan, ruuxa camal wanaagsan sameeya ee halkan ku tabcada wax wanaagsan, falinafsih ay falinafci nafsih, naftiisa waxtarkeedunbuu camalkaa wanaagsan u sameeyey.
Ilain abaalka iyo ajarka ka dhasha isagunbaa dhaxlaya. Waman asaa'a facalayha, ruuxa xumaan sameeyana naftiisunbuu ku sameeyey oo xumaantaa cuquubada ka dhalataa isagunbay ku dhacaysaa ee cid kale waxba yeeli maayo. Bal u fiirsada macnaha falinafsi iyo facalayha, waa uun naftaada dhib iyo dheefba, cid kale waxba umaa tarin, waxna maad yeelin. Waxaa kaloo Rabbi yidhi subxaanah: in axsantum falianfusikum wain asa'tum falahaa. Haddaad wanaag samaysaan naftiinnaa u samayseen, haddaad xumaan samaysaan naftiinnaa ku samayseen. War bal hadda u fiirsada, waa uun naftaada waxaad halkan ku tabcanaysaa, cid kale waxba u tari maysid, waxna yeeli maysida, taada uun ku talagal sidaad wax ugu tari lahayd. Waxaa Ilaahay uu yidhi subxaanah: man kafara facalayhi kufruh waman camila saalixan falianfusihim yamhaduun. Ninka gaalnimo galee gaalooba waxa weeyaan naftiisa korkeedunbuu ku gaaloobay. Ninka laakiin camal wanaagsan sameeya falianfusihim yamhaduun, kuwa wanaagga sameeyaa naftooday u gogol xaadhayaan oo jannada uga diyaar garaynayaan mansilada iyo maqaamkay ka geli lahaayeen. Marka haddaad gaalnimo gasho ama dunuub iyo macaasi, naftaaduunbaad wax yeeshay. Haddaad iimaan iyo camal saalixa samayso, naftaaduunbaad wax u tartay. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsih waman dalla fainamaa yadilu calayha walaa taziru waasiratun wisra ukhraa wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: qofka hanoona falinafsih, naftiisunbuu hanoonay oo wanaagga iyo ajarka ka dhasha dee isagunbaa u aayaya. Qofka hallaabaana naftiisunbuu u hallaabayaa oo dembiga iyo cuquubada ka dhalata dee isagunbay ku dhacaysaa. Walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa, nafina naf kale dembigeed xambaaran mayso oo naf naf kale dembigeed ka qaadaysaa ma jirtee, nin walba tiisuu u qoolan yaho oo u xidhan yahay. Wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcata rasuula. Waxaa Rabbi ku soo gebagabeeyey gunaanadka aayadda: annaku cidna cadaabi mayno ilaa aanu rasuul u diro. Ilaahay fadligiisa iyo cadaaladdiisa iyo raxmaddiisa waxaa ka mid ah inaanu cidna cadaabin horta ilaa uu xaqa u caddeeyo oo rasuul loo diro oo xujadu u caddaato, kolkaasi badheedha kolkuu uga baydho abaalkiisaa laga waraabin. Laakiin iyadoon xujo lagu oogin rasuulna loo dirin la cadaabi maayo, waayo maba ogo dee garan maayo. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum faman absara falinafsih waman camiya facalayha wama ana calaykum bixafiid. Qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum, dhab ahaan waxaa idinku yimid xujooyin cadcad oo wax lagu kala arkayo ayaa Rabbigiin idinka yimid. Faman absara falinafsih, ninka xujooyinkaa wax ku arka, xaqii ku arkee ku qaatee ku waantooba, naftiisuu u arkay, waayo wanaagga ka dhasha ka u aayee midhaheeda guranaya waa isaga. Waman camiya fa calayha, ka ka indhabeelee arki waaye xaqii loo caddeeyey, indhabeeliddaas iyo arag waayiddaa uu arki waayey dhibaatada ka dhalataa naftiisunbay saarantahay, cid kale waxba ma yeelin. Wamaa ana calaykum bixafiid. Waxau rasuulku yidhi: anigu korkiinna ma ihi ilaaliye loo diray camalkiinna inuu ilaaliyo oo idinku xisaabiyo. Waxaa la ii igmaday waa inaan fariinta idinsoo gaadhsiiyo, tiina waan gutoo kama gaabin. Walaalayaal, haadihi alaayaat waxay tilmaamayaan arrinta muhiimkee lagu badbaadayaa waa naftaada hadba maanta sidaad ka yeesho. Mashruuca badbaade ee qiyaamaha yaallaana mashruuc wadareed la wadaagayo jamaaciya maahe, waa mashruuc shakhsi oo nafsi ah oo nin walba naftiisu halkay dhigtay uun u yaallo, cid kalena aan waxba ka dheefay. Walaalayaal, taasi markaa waxay nagu xambaaraysaa inaynu aad iyo aad aad iyo aad uga taxadarro waxaynu samaynayno. Waxaa kaloo Alla u yidhi subxaanah: waman shakara fainamaa yashkuru linafsih Waman kafara fa ina Rabbii haniyun kariim. Ruuxa mahadnaqa Ilaahay wuxuu u galay iyo galladiisa garta ee ka garaabee ku caabudeen Rabbi ku caasiin, fa innamaa yashkuru linafsi, naftiisa waxtarkeedunbuu u mahadnaqayaa. Oo mahadnaqa Rabbi uu u mahadnaqee Ilaahay siiye nicmada u gartay ee aanu ka gaaloobin, isagay wax taraysaa, falinafsi. Ruuxa gaaloobana fa ina Rabbii haniyun kariim, Rabbigay waa mid hodan oo ka deeqtoomay dadkoon cidna u baahnayn, wanaagsan oo deeqsi oo kariim ah. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allah yadu llaahi fowqa aydiihim faman nakasa fainamaa yankusu calaa nafsih waman awfaa bima caahada calayhi Allah fasayu'tiihi ajran cadiima. Aayaddaana Alla waxa uu ku yidhi: ina aladiina yubaayicuunak, Nebi Maxamedow, kuwa kula ballamaya beycadiiyo ballanta kula gelaya, innamaa yubaayicuuna Allah, waxay uun la ballamayaan oo beycada la gelayaan Allah, yadullaahi fowqa aydiihim, gacanta Ilaahay baa ka sarraysa gacmahooda. Oo ballanta kolkay kula gelayaan Ilaahay bay ballan la gelayaan, ilain Ilaahay baa ku soo diro, waxay kugula ballamayaan waa fariintuu Rabbi kuu dhiibay. Waxa uu Rabbi yidhi: faman nakasa fa innamaa yankusu calaa nafsih, ninka ballantuu Alle iyo rasuulkiisa la galay buriya, naftiisuunbuu ballanta ku buriyey, macnaha cuquubada ka dhalataa isagunbay ku dhacaysaa. Waman awfaa bimaa caahada calayhi Allah, ninka oofiye Rabbi wuxuu kula ballamayna, fasayu'tiihi ajran cadiima, Ilaahay waxa uu siin doonaa abaal weyn. Waxaa laynoogu tilmaamay halkaa ballantay rasuulka la gelayeen waa ballan Ilaahay ay la galeen. Ninkii buriya naftiisuu ku buriyey, ninkii oofiyaana naftiisuu oofiyo abaalkeeda helaysa. Waa baycadii baycatu Ridwaan, waxa weeyaan Xudaybiya markay saxaabadu nebiga ballanta kula gelayeen, laqad radia allaahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Waxaa kaloo Rabbi uu yidhi subxaanah: faminkum man yabkhalu waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsih wallaahu alghaniyu waantum alfuqaraa. Allah waxau idhi waxaa idinka mid ah kuwa bakhaylaya, gacan adag oo hor Ilaahay inay wax u huraan oo wax u bixiyaan aan doonayn. Waxaase la yidhi: waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsih, ruuxa bakhayla, gacan adayga, xoolihiisa wixii ku waajibay ka bixin waaya, wuxuu ka bakhaylay uun naftiisa, cid kale kama bakhaylina. Macnaha bukhliga iyo gacan adayguu galay ee xaqii Ilaahay ku lahaa xoolihiisa ka bixin waayey, dhibaatada ka dhalataa naftiisunbay ku dhacaysaa, ee cid kale waxba yeeli mayso. Wallaahu alghaniyu wa antum alfuqaraa, Ilaahayna waa mid hodan ah oo dadka ka deeqtoomay oo makhluuqaadkiisa ka maarmoon cidnaba u baahnayn, idinkaa u baahan oon mar keliya ka maarmayn. Walaalayaal, aayaadka aan soo akhriyay dhammaantood iyo kuwa lamidka ah haddaynu u fiirsanno, macnahooda ka fakarro, haddaynu dhuuxno, si dhaba u dhandhaminno, kulligood waxay noo tilmaamayaan: war maanta intaad nooshaheed ifkiiyo adduunyada joogto, war naftaada ka feker, naftaada u meel samayso, naftaada jannada waxa weeyaan ugu gogol xaadhoo u diyaargaray halkay ka geli lahayd. Waayo dadku halkan ay ku qaybsamayaan intaan aakhiro lagu qaybsamin, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Ahlu naarkana calaamadoodu halkanay ka muuqataa, ahlu jannahana calaamadoodu halkanay ka muuqataa. Ifka iyadoo la joogo ayaa mu'minkuna janno uu ku jiraa iyo deganaansho iyo raaxo, gaalka ama qofka caasiguna cadaab iyo cuquubada dembiga iyo gaalnimada uu ku jiraa iyo warwarkeeda iyo walbahaarkeeda. Markaa jannada iyo naarta halkanaaba lagu sii dhandhaminayaa intaan aakhiraba la tegin. Kii halkan jannada iimaanka ku jira iyo raaxada diinta iyo daacada, tii ka weynaydna waa ka horraysaa. Kii halkan cuquubada dembiga iyo cadaabka macaasida iyo dulmiga ku jiray iyo diiqadda iyo culayska dunuubta, tii ka daraydna way ka dambaysaa oo aakhiray ku sugaysaa. Walaalayaal, waxaan maanta naftaydiiyo nafihiinnaba kula dardaarmayaa, war maalintaa waxaynu ku badbaadi lahayn maanta aynu diyaarsanno, sidaasaa wanaaggu inoogu jiraa. Wax badanoo maanta carabadeenna ka midana aynu xakamayno, Carabka maanta dabarka goostayna, hadduu Allayna gaadhsiiyo, jimcada dambe ayaynu wax ka tilmaami.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.